Annaga waxaan dhahnaa afka Maayga, safar edko nhayn agalshay boobo.
Ku celi.
Safar edko iniskahayn agalshay boobo. Safar aan isku cod ahayn alaabtooda waa la boobaa. Look, aniga governor baan soo noqday gobolka Baay 2 sano iyo ma aqaan dhowr bilood. Itoobiyaanka waxay rabaan bay meesha ka samayn jireen. Gobernatore markaan noqday, waa taariikh, xitaa gacan baan isula tegnay, wax kale iska daaya.
Adi iyo
Itoobiyaanka. Jananka meesha joogay hadda waa dhintay, Wadanaju baa la dhihi jiray.
Wadanaji.
Gabra Mikel wax noocaasa magaciisu ah. Wuxuu ku dhintay dagaaladan, xabsi baa ku soo dumay iyo derbi baa ku soo dumay iyo waxbaa la sheegay. Waa midkii communicationka u qaabilsanaa oo Tigreega ah.
Waa saas.
Gacan baan maaragtay.
Adoo guddoomiyaha gobolka Baay.
Maxaa yeelay maba aaminsana wax sovereignty la yidhaha inaad leedahay, waddan independent oo xor ah inaad tahay ma aaminsana. Isaga calankiisa salaam buu saarayaa subaxii, adiga kaaga wuxuu leeyahay, muxuu yahay waxaan maradan, maxay tahay? Xitaa midka dablaha ah waxaasuu aaminsan yahay. Therefore waxyaabaha daraad aan meesha ka sheegaya oo kale, shir inta la isugu yimaado oo janano waaweyn ay fadhiyaan bay waxay ku leeyihiin, annaga iyo reerkiina iyo Etoobiya waa walaalo. Waa waxaa hadda lagu samaynayo gobollada waqooyi ee aad u jeedo. Laakiin aniga iyo ragga waa ka dhiidhinaya, waxay dhahayeen no. Waa tii aan daraad sheegaya aan lahaa, war dhegayso, annagu Tigree waa caawinay xilligaan dowladda ahay. U fiirso, wuxuu iigu celcelinaya annaga iyo Digil iyo Mirifle walaalaan nahay, annaga iyo Digil, Etoobiya iyo Digil Mirifle waa walaalo, Etoobiya iyo Digil iyo Mirifle, Etoobiya iyo Digil iyo Mirifle waa inta Hawiyaha iyo Daaroodka iyo annagaa idinka dhow. Marka inta sidaasa inta waa waxaasa adiga laguu sheegay. Waxa lagaa filanayana waa inaad dhahayd, haa wallaahi walaalaan nahay, waa isku fiicannahay. Waxaa lagu tusayaa domestic grievanceska Soomaali gudaheeda ka dhexeeya, wixii baa lagu buunbuuninaya. Ma ogtahay ninkii la dhihi jiray Winston Churchill baa laga sheegay inuu yidhi bulsho 95% wax walba isaga mid ah oo laakiin 5% ku kala duwan itus, 5% aan buunbuuninayaa, kor u qaadayaa, waana isku diri karaa.
Kiina waa
Waa daboolaynaa. 5% ay ku kala duwanaayeenaan kor u qaadaynaa, dhulkana waa qabsan karnaa buu yidhi. Adiga waxaa lagu tusayaa wixii maaragtay aad ku kala duwanaydeen mise wixii yaraa idin dhex yaala. Aniga doodaydu waxay ahayd marka waxaan ku idhi, listen, war annagaba Tigree waa caawinay. Markaan dhowr jeer Tigree baasbooradeennaan sii jirnay, Tigree Xamaray nagula noolaan, safaaradahan ayay nala joogi jireen Tigree. Markaasuu Tigree ha dhihina, Ethiopia mingista dheh, dowladda Ethiopia dheh. Markaasaan ku adiga maanta oo dhan maxaa Digil Mirifle ugu celcelinaysa? Nin fiican ma aha ninka, soo kuma sheegin kii martida ahaa, kii kalea u sheegaya oo meesha joogay, wuxuu nin fiican ma ahan, soo kuma dhihin aniga ninkan. Waana u jeedaayo hadda shirkii IGAD xitaa ma tagaynay ayay tiri. Haddana in la sugo oo un la babaryo oo si un loo ayaad arki doontaa. IGAD warqaday soo saartay waa aragtay oo dhexdhexaadnimo ay ka muuqatay. Desmond Tutu wuxuu yidhi, ninkii odagii la dhihi jiray oo dagaalkii South Africa apartheidka la diriri jiray, Nelson Mandela saaxiibkiisa ah, "If you are neutral in a situation of injustice, you are on the side of the aggressor." Haddaad dhexdhexaad ka noqoto xaalad ninna laga gardaran yahay, ninna gardaran yahay, haddaad dhexdhexaad ka noqoto, waxaad la jirtaa buu yidhi ka gardaran. Nimankan xitaa waxay soo qori waayeen Somali territory, Somali sovereign maaragtay territory iyo yaan way dhowran tahay, waa soo qori waayeen. Hadda African Union fiiri, odayga daraad markuu imaanayey Addis Ababa tegayey, garabka inay is haysteen oo bahalkii system baan ku beeraynaa. Annaga waxaan leenahay UN kaana difaacaya, sharciyo caalami ah ka jira adduunyada, European Unionkaana difaacaya. Waxaan Etoobiya dhulkeena iskama qaadan karto, shuruuc caalamiyaha jira. Ayadoo shuruuc caalamiya ay jiraan, meeqaa la boobaya? Meeqa wadan baa la annex gareeyey oo xoog lagu qaatay? Maxaa ka socda Gaza iyo Israel, Falastiin iyo maxaa ka socda?
Adoo indhahaaga ay shanta yihiina lagu boobaya. Waxaaba ka sii daran hadda unipolar systemkii waaba sii dhammaanaya. Ma multipolar baa loo gudbi doonaa? World orderkii wixii la dhihi jiray ee gaaladu 1945 kii dagaalkii labaad kadib adduunka la sameeyey, unipolarkii Maraykanka uu xukumi jiray iyo the West, hadda waaba sii dhammaanaya. Ma multipolar baa la noqon doonaa oo China iyo Russia intabay noqon doontaa iyo Maraykanka oo dhinac ah, mise waxoo dhan baa isku dumi doonaa? Ma naqaan. Waxa keliya aad haysato waa inaad adiga isku toosto
oo inaad isdifaacdo.
Yeah, of course. Adduunyada nuclearka maxay u haystaan Maraykanka iyo waxan? Waa deterrence. Deterrence waa qofka inuusan kusoo hunguriyeynba. Inay isku dhufanayaan ma aha.
Waa inaan lagu soo hunguriyin.
Yes, because waa mutual destruction. Wixii adiga ku gaara adna i gaaraya weeye. Ee keliga inta waxaa doonto samayso ma badbaadaysid.
Ma nabadgelaysid.
Etoobiya hadda waxay qiyaasatay in waxay rabaan inta naga sameeyaan ay badbaadayaan. Waxay nagu soo weerarayaan waa intaas. Eritrea may aadaan? Why? Because Eritrea Badme iyo Shiraaro wixii ka dhacay og yihiin. Therefore ma soo aadi karaan. Why? Because waxa ay geystaan wax la mid ah ama ka badanaa gaaraya. Mana rabaan. Qofka ma rabo. Afka Mayga waxaa la yidhaahdaa "Lan iska dheg la mis kaluulayow." Qof isqaniin la yidhi isma xanuujinayo. Marka jirkiisa u naxayaa, moogta.
Asaas.
Ha, lan iska dheg la mis kulaayow. Nimankan hadday og yihiin in waxay la yimaadaan wax la mid ah Lala imaan karo ay gaarayaan, kuma soo degdegeen.
lala iman karo. Isma walwaaleen.
Hadda waxa ay inta shuruucdii Afrika iyo kuwii adduunyada wax walba ay u jabinayaan, oo national security advisorkooda Ridwaan Axmed uu leeyahay, "War annaga daamkii oo maaragtay mashruucii daamkaba ayadoo la qaylqaylinayaan qaadanay, kana waa qaadanaynaa," oo kibir ah, the sheer arrogance of that guy. Waa adigay waxay kugu og yihiin inaad tabar daran tahay, qabyaaladaysan tahay, hunguridoon tahay, dadka nooca ugu xun ay dowladnimada Soomaaliya ay ka buuxaan, wasiiro aan competent ahayn aad leedahay, safiiro aan competent ahayn oo si qaabdaran lagu soo xushay aad leedahay, xildhibaanadaadu ay meelaha qaar knowledgekooda iyo khibradooda aysan gaarayn. Aad yani ay og yihiin ninka reer hebel ah inuu kaaga soo dhow yahay midka Itoobiyaanka ah ama midka ah dowladaha kale ah uu kaaga soo dhow yahay Oo aad raqiis tahay ay ku og yihiin.
Waa saas. Kaaga soo dhow yahay.
Because of thatna aadan dowlad dhisi karin, dowlad adag aadan dhisi karin buu ku ogyahay. Because adiga dowlad adag waxaa dhisi kara, ma og tahay, iyo institutiona adag waxaa dhisi kara oo laazim ah oo loo baahan yahay bani aadan ku aadan howlahaasoo samayn kara. Human resource waxaa la leeyahay ayaad u baahan tahay. Inaadan lahayn bay ku og yihiin. Marka aadan dhisi karin marka systemka sidaas daraaddeedna aad sidaan iska ahaanayso. Mid kalaa imaanaysa, dowlad kale tabcaan, mid kalaa imaanaysa tabcaan, Mid kalaa imaanaysa tabcaan.
Tabcaan.
Waa ku og yihiin. Ayagana qayb bay ka sii qaadanayaan the status quo inay jirto tabcaannimadaas aad
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay.
Annaga waxaan dhahnaa afka Maayga, "Safar edko nhayn agalshay boobo."
Ku celi.
Safar edko iniskahayn agalshay boobo. Safar aan isku cod ahayn alaabtooda waa la boobaa. Look, aniga governor baan soo noqday gobolka Baay 2 sano iyo ma aqaan dhowr bilood. Itoobiyaanka waxay rabaan bay meesha ka samayn jireen. Gobernatore markaan noqday, waa taariikh, xitaa gacan baan isula tegnay, wax kale iska daaya.
Adi iyo
Itoobiyaanka. Jananka meesha joogay hadda waa dhintay, Wadanaju baa la dhihi jiray.
Wadanaji.
Gabra Mikel wax noocaasa magaciisu ah. Wuxuu ku dhintay dagaaladan. Xabsi baa ku soo dumay iyo derbi baa ku soo dumay iyo waxbaa la sheegay. Waa midkii communicationka u qaabilsanaa oo Tigreega ah.
Waa saas.
Gacan baan maaragtay ragga meesha jooga.
Adoo guddoomiyaha gobolka Baay.
Ha. Maxaa yeelay maba aaminsanaa wax sovereignty la yidhaha inaad leedahay, waddan independent oo xor ah inaad tahay ma aaminsana. Isaga calankiisa salaam buu saarayaa subaxii, adiga kaaga wuxuu leeyahay, "Muxuu yahay waxaan maradan maxay tahay?" Xitaa midka dablaha ah waxaasuu aaminsan yahay. Therefore waxyaabaha daraad aan meesha ka sheegaya oo kale, shir inta la isugu yimaado oo janano waaweyn ay fadhiyaan bay waxay ku leeyihiin, "Annaga iyo reerkiina iyo Etoobiya waa walaalo." Waa waxaa hadda lagu samaynayo gobollada waqooyi ee aad u jeedo.
Waa saas.
Laakiin aniga iyo ragga waa ka dhiidhinaya, waxay dhahayeen, "No, Waa tii aan daraad sheegayo aan lahaa, war dhegayso, annagu Tigree waa caawinay xilligaan dowladda ahay. U fiirso, wuxuu iigu celcelinaya annaga iyo Digil iyo Mirifle walaalaan nahay, annaga iyo Digil, Etoobiya iyo Digil Mirifle waa walaalo, Etoobiya iyo Digil iyo Mirifle Etoobiya iyo Digil iyo Mirifle waa inta Hawiyaha iyo Daaroodka iyo annagaa idinka dhow.
Etoobiya marka Digil Mirifle walaal leeyahay, waa
Marka inta sidaasa inta waa waxaasa adiga laguu sheegay. Waxa lagaa filanayana waa inaad dhahdid, "Haa, wallaahi walaalaan nahay, waa isku fiicannahay." Waxaa lagu tusayaa domestic grievanceska Soomaali gudaheeda ka dhexeeya, wixii baa lagu buunbuuninaya. Ma ogtahay ninkii la dhihi jiray Winston Churchill baa laga sheegay inuu yidhi bulsho 95% wax walba isaga mid ah oo laakiin 5% ku kala duwan itus, 5% aan buunbuuninayaa, kor u qaadayaa, waana isku diri karaa.
Kiina waa
Waa daboolaynaa. 5% ay ku kala duwanaayeenaan kor u qaadaynaa, dhulkana waa qabsan karnaa buu yidhi. Adiga waxaa lagu tusayaa wixii maaragtay aad ku kala duwanaydeen mise wixii yaraa dhex yaala. Aniga doodaydu waxay ahayd marka waxaan ku idhi, "Listen, war annagaba Tigree waa caawinay." Markaan dhowr jeer Tigree baasbooradeennaan sii jirnay, Tigree Xamaray nagula noolaan, safaaradahan ayay nala joogi jireen Tigree. Markaasuu Tigree ha dhihina, Ethiopia Mengist dheh, dowladda Ethiopia dheh. Markaasaan ku adiga maanta oo dhan maxaa Digil Mirifle ugu celcelinaysaa? Turuso ayralam nin fiican ma aha ninka soo kuma sheegin aniga. Kii martida ahaa kii kale u sheegaya oo meesha joogay wuxuu nin fiican ma ahan soo kuma dhihin aniga ninkan. Waana u jeedaayo hadda shirkii IGAD xitaa ma tagaynay Ayay tiri.
Waa diiday.
Haddana in la sugo oo un la babaryo oo si un loo ayaad arki doontaa. IGAD warqaday soo saartay waa aragtay oo dhexdhexaadnimo ay ka muuqatay. Desmond Tutu wuxuu yidhi, ninkii odagii la dhihi jiray oo dagaalkii South Africa apartheidka la diriri jiray, Nelson Mandela saaxiibkiisa ah, "If you are neutral in a situation of injustice, you are on the side of the aggressor." Haddaad dhexdhexaad ka noqoto xaalad ninna laga gardaran yahay, ninna gardaran yahay, haddaad dhexdhexaad ka noqoto, waxaad la jirtaa buu yidhi ka gardaran. Nimankan xitaa waxay soo qori waayeen Somali territory, Somali sovereign maaragtay territory iyo yaan way dhowran tahay, waa soo qori waayeen. Hadda African Union fiiri, odayga daraad markuu imaanayey Addis Ababa tegayey, garabka inay is haysteen oo bahalkii system baan ku beeraynaa annaga. Waxaan leenahay UN kaana difaacaya, sharciyo caalami ah ka jira adduunyada, European Unionkaana difaacaya. Waxaan Etoobiya dhulkeena iskama qaadan karto, shuruuc caalamiyaha jira. Ayadoo shuruuc caalamiya ay jiraan, meeqaa la boobaya? Meeqa wadan baa la annex gareeyey oo xoog lagu qaatay? Maxaa ka socda Gaza iyo Israel, Falastiin iyo maxaa ka socda? Adoo indhahaaga ay shanta yihiina lagu boobaya. Waxaaba ka sii daran hadda unipolar systemkii waaba sii dhammaanaya. Ma multipolar baa loo gudbi doonaa? World orderkii wixii la dhihi jiray ee gaaladu 1945 iyo dagaalkii labaad kadib adduunka la sameeyey, unipolarkii Maraykanka uu xukumi jiray iyo the West, hadda waaba sii dhammaanaya. Ma multipolar baa la noqon doonaa oo China iyo Russia intabay noqon doontaa iyo Maraykanka oo dhinac ah, mise waxoo dhan baa isku dumi doonaa? Ma naqaan. Waxa keliya aad haysato waa inaad adiga isku toosto
oo inaad isdifaacdo.
Yeah, of course. Adduunyada nuclearka maxay u haystaan Maraykanka iyo waxan? Waa deterrence. Deterrence waa qofka inuusan kusoo hunguriyeynba. Inay isku dhufanayaan ma aha.
Waa inaan lagu soo hunguriyin.
Yes, because waa mutual destruction. Wixii adiga ku gaaraa adna i gaaraya wey. Ee keliga inta waxaad doonto samayso ma badbaadaysid.
Ma nabadgelaysid.
Etoobiya hadda waxay qiyaasatay in waxay rabaan inta naga sameeyaan ay badbaadayaan. Waxay nagu soo weerarayaan waa intaas. Eritrea may aadaan? Why? Because Eritrea Badme iyo Shiraaro wixii ka dhacay og yihiin. Therefore ma soo aadi karaan. Why? Because waxa ay geystaan wax la mid ah ama ka badanaa gaaraya. Mana rabaan. Qofka ma rabo. Afka mayga waxaa la yidhaahdaa lan iska dheg la mis kaluulayow. Qof isqaniin la yidhi isma xanuujinayo. Marka jirkiisa u naxayaa moogta.
Asaas.
Ha, lan iska dheg la mis kulaayow. Nimankan hadday og yihiin in waxay la yimaadaan wax la mid ah Lala imaan karo ay gaarayaan, kuma soo degdegeen.
lala iman karo. Isma walwaaleen.
Hadda waxa ay inta shuruucdii Afrika iyo kuwii adduunyada wax walba ay u jabinayaan oo national security advisorkooda Ridwaan Axmed uu leeyahay, war annaga daamkii oo maaragtay mashruucii daamkaba ayadoo la qaylqaylinayaan qaadanay, kana waa qaadanaynaa, oo kibir ah, the sheer arrogance of that guy. Waa adigay waxay kugu og yihiin inaad tabar daran tahay, qabyaaladaysan tahay, hunguridoon tahay.
Dadka nooca ugu xun ay dowladnimada Soomaaliya ay ka buuxaan, wasiiro aan competent ahayn aad leedahay, safiiro aan competent ahayn oo si qaabdaran lagu soo xushay aad leedahay, xildhibaanadaadu ay meelaha qaar knowledgekooda iyo khibradooda aysan gaarayn, aad yani ay og yihiin ninka reer hebel ah inuu kaaga soo dhow yahay midka Itoobiyaanka ama midka ah dowladaha kale ah uu kaaga soo dhow yahay oo aad raqiis tahay ku ogyihiin. Because of thatna aadan dowlad dhisi karin, dowlad adag aadan dhisi karin buu ku ogyahay, because adiga dowlad adag waxaa dhisi kara, ma og tahay, iyo institutiono adag waxaa dhisi kara oo laazim ah oo loo baahan yahay bani aadan ku aadan howlahaasoo samayn kara. Human resource waxaa la leeyahay ayaad u baahan tahay. Inaadan lahayn bay ku og yihiin. Marka aadan dhisi karin marka systemka, sidaas daraaddeedna aad sidaan iska ahaanayso, mid kalea imaanaysa, dowlad kale tabcaan, mid kalea imaanaysa tabcaan, mid kalea imaanaysa tabcaan. Waa ku og yihiin. Ayagana qayb bay ka sii qaadanayaan the status quo inay jirto tabcaannimadaas aad.
Waa hagaag, aad ba umahadsan tahay.